يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى همس ذكر.
Xilligii aadna fari jirteen oodna amri jirteen, xilligaa ayuu ahaa xilligii aad noo makrifasheen habeen iyo maalin. Wa asaru nadaamata, qowmamay siriyeysanayaan marka ma wakhtigeedii baa la joogaa, wax wax qabanaya male, hadalkaa waa is eed eedayn uun maahane waxuu anfacayaa male. Kuwaana wax ka siyaadin maayo, kuwaana wax ka nusqaamin maayo, kuwaan cadaabka ka nusqaamin maayo, kuwaana cadaab u siyaadin maayo. Sida ay yihiin buu ay yihiin, siday ku socdaan bay ku soconayaan, sidii loo cadaabi lahaa unbaa loo cadaabayaa. Sidaa darteed bay siriyeysanayaan nadaamo iyo qowmamo, taasoo ay ku nadaamoonayaan low ay ahaan lahaayeen mu'miniin, low ay iska ilaalin lahaayeen, low xumaantii loogu wacay ay diidi lahaayeen, taasay faraqaniinayaan. Wa asaru nadaamata, nadaamo iyo qowmamo iyo shallaay bay siriyeysanayaan lamaa raawu alcadaaba, markay cadaabka arkaan. Cadaabka markuu saas u soo baxo oo indhaha la saaro, xilligaasaa waxay siriyeysanayaan nadaamo iyo qowmamo. Wajacalnaa, waanu yeelnay, al aghlaala, xargihii waaweynaa, fii acnaaqi aladiina, kuwii luqumahooda, kafaruu kufriyey. Inta gaaloodaa xarga acnaaqa inta aghlaal ah inta lasoo qaado yaa qoorta loogu xira, waa la xirxira, waa la jiidayaa. Wajacalna alaghlaala, xargihii waaweynaana waxaanu yeelaynaa fii acnaaqi aladiina, kuwii luqumahooda, kafaruu gaaloobay. Hal yujzawna, ma la abaalmarinayaa, ilaa maa maahane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa, kuwa sameeya camal ahaan waxay u qabteen jazihiisa meehee, ma wax kale loogu abaalmariyaa? Waa waxay ayagu qabsadeen oo waxay ayagu samaysteen. Hal yujzawna, ma la jaasinayaa oo ma lagu abaalmarinayaa, ilaa maa shay mooyaane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Waxaas aad u jeedaan xargaha waaweyn iyo cadaabka la tusayay, nadaamada ay qoomamaan ay siriyeysanayaan, dhammaan waa waxay ayagu shaqaysteen, waa waxay ayagu camal ahaan u qabsadeen. Ilaahay ma dulmin subxaana wa tacaala, laakiin nafafyaalkooday dulmiyeen. Ilaahay muusan ku xadgudbin, laakiin ayagaa isku xadgudbay. Sidaa darteed baa kuwa mustadcafiinta ah ee la daciifsaday, qole waxaa jirta hinraaca, meeshii loogu waca iska aada, xumaantii loogu waco iska aada, kama naasay yihiin. Meeshan haddii la galo waa la gelayaa, inta haddii lagu socdo waa lagu soconayaa, tan haddii ay mtaqaanaa la sameeyo waa la samaynayaa, hadday arkaan ummad wax samaynayso gaala way iska samaynayaan. Xaaladda noocaasa kuwii mustadcafiinta ahaa ee la tabardariyeysiiyey, kuwii mustakbiriinta isweyweynaysiiyey, inta badan mustadcafiintu waa kuwa la dhumiyey, mustakbiriintana waa kuwa wax dhumiyey. Ilaan adduunku waa qolo wax raacday iyo qolo markaa la raacay, qolo xumaan dadka ugu horseeday iyo qolo ku dayatay oo xumaantoodii iska raacday. Saasaa markaa loo kala qaybsamaa. Bacdanay sidii tahay yuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, xataa qur-aankii noogu imaan doontaaye. Mar allaala marka aakhiro la tago ayuu Ilaahay yidhi: ittabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu. Intii wax raacday way beri noqonayaan. Ittabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, macnaha kuwii la raacay ayaa beri noqonaya, waxay ka beri noqonayaan kuwii wax markaa raacay. Dhibaatada meesha jirta waxay tahay, xataa haddaad qof maanta xumaan uga dayato, beri garabka kuu saari maayo, shafka kuu garaacan maayo, ku dhihi maayo kan anuu isoo raacay. Xataa waxbay kuu anfici lahayd, war naga taguu ku leeyahay, sheegan Intay iga raacday ani? Waad u jeedaa sida laysku eedeynayo. Kuwaana ay leeyihiin lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, kuwaana ay leeyihiin anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id ja'akum bal kuntum mujrimiin, kuwaana ay leeyihiin bal makru leyli wannahaar id ta'muruunana. Is eedeyn unbaa jirta maahee, waxay qabanaysa ma jirto. Saa darteed buu Ilaahay aayado kale ku tilmaamay kuwii la raacay ayaa beri noqonaya, waxay ka beri noqonaya kuwii markaa wax raacay. Wara'aw alcadaab, cadaabkii bay arkayaan. Wataqatacat bihim alasbaab, xiriirihii ka dhexeeya go'go'aya, waa kala go'go'ayaa xiriirihii ka dhexeeyey. Marka hore way iswici jireen, anagu maanta ma imaan karno, sababtu maxay tahay? Taxi waxaan ku raacna ma haysano, meel hebel ka qaata. Anagu maanta ma samayn karno, sababtu waxay tahay ma haysano waxaan qamriga ku cabi lahayn, anagaa idinka bixinayna. Xiriir baa jiri jiray. Wataqatacat bihim alasbaab, waa go'go'ayaa xiriirihii ka dhexeeyey. Wax allaale wixii xiriira oo ka dhexeeyey waa baaba'ayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wataqatacat bihim alasbaab. Wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii wax raacay waxay odhanayaan marka low anna lanaa kara, allow hal mar oo noqosho may noo sugnaato adduunka la aado, maxay qaban lahaayeen? Fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina, annaguna waan ka beri noqon lahayn markeena say nooga beri noqdeen, waan aargudan lahayn, waan ka arsan lahayn say maanta noogu jeesjeeseen. Shalayna ayagaa noo wacay, ayagaa xumaanta noo horseeday, salaad inaanan tukan ayagaa madax noogu ahaa oo noogu horeeyey. Shir marka loo fadhiisto salaad looma kici jirin, ayagaa noo horseeday. Xaaladdu saasay marka ahayd. Allow hal mar oo noqoshaa may noo sugnaato. Wa qaala aladiina ittabacuu low anna lanaa karatan, waa hal mar oo karra ah noqosho ahoo adduunka loo noqdo, oo fanatabara'a minhum, aan ka beri noqono xaggooda, kamaa tabara'uu mina, say maanta nooga beri noqdeen oo ay nooga baxeen oo ay noogu jeesteeyeen. Kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim, taasuu Ilaahay u tusiya camaladooda xasaraad iyo nadaamii qowmamo ayagoo korkooda ku ah. Waa meesha Ilaah ka tilmaamayo wa asaru nadaamata lamaa ra'w alcadaab. Waay noqosho ma jirto, beri noqosho dambe ma jirto. Shalay iskamaysan ilaalinin, xumaan baa loogu wacee kama dhaga furaysanin, way iska raaceenoo way dhagaysteenoo way raaceenoo way u damaashaadeenoo wax kastay sameeyeen. Saa darteed maanta wax u qarsoon ma jirto ilaa nadaamo maahane. Hoosay ka cil cunayaan, hoosay iska cunayaan, hoosay ka oynayaan. Wa asaru nadaamata, nadaamo iyo qowmamo yay sirayaysanayaan. Lamaa ra'w alcadaaba, waa markay cadaabka arkaan. Wajacalna alaqlaala, xargihiina waxaanu yeelnay fii acnaaqi aladiina, kuwii luqumahoodii qoorahooda kafaruu kufriyey. Waa la xirxiraa maalinta qiyaamaha. Horaan u soo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tilmaamay ama uu noo tilmaamay xargo waaweyn in lagu xirxiri doono qolooyinka, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato fara badan uu gaarsiin doono. Qur'aankan ku soo marnay id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun huma qiila lahum aynamaa kuntum tushrikuuna min duuni illah. Saasaa loo dhahayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waqti xergo waaweyn lagu xirxirayo qoorahooda, silsiladana lagu xirxirayo, yusxabuuna xaal la jiidayo, filxamiimi baa lagu dhex jiidayaa biyo kulul ama naar xamiimo ah, huma fi nnaari yusjaruun, naar dhexdeedaa lagu hurinayaa. Huma qiila lahum aynamaa kuntum, war aawe wixii tushrikuuna min duuni illaah, Ilaahay aada ugu shariig yeeli jirteen, aa waxaad Ilaahay ugu samayseen shurakada. Qaaluu dalluu canna, way naga dhumeen bay leeyihiin. Bal lam nakun nadcuu min qablu shay-a, waxba maamab caabudi jirinba, cidna uma yeelan jirin oo aan Ilaahay ahayn. Kadalika yudilu allahu alkaafiriin, saasuu Ilahay gaalada u dhumiyaa. Marka aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan iska beri noqosha inay jirto, in qooraha looga xirxiraya gaalo xarga waaweyn, in naarta dhexdeeda lagu hurinayo oo lagu dhex jiidayo, inaan lagu jaasinayn ilaa waxay ayagu samaysteen amay camal qabteen maahane. Taasuu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen istudcifuu la daciifsaday, liladiina istakbaruu, kuwii isweynaysiiyey waxay ku odhanayaan bal iska daa inaan anaga mujrimiin ahayne, makru leyli, habeen baad noo makri fasheen iyo wanahaari maalinba, idinkaa noo dhagar falay, idinkaa xumaan noogu wacay, idinkaa xumaan noo horseeday, mana naga joojin, habeen iyo maalinba waad nagu wadeen. Id waqti baad noo makri fasheen, ta'muruunana aadna amrayseen an nakfura, inaan ku gaalowno oon ku kufrino oon amarkiisa diidno, billaahi Ilaahi subxaana wa tacaala, oo wanajcala aan yeelno lahu Ilaahay andaadan, wax la mid ah inaan u samayno. Waayo camal la qabta maxaa u xun?
Dembi la gala maxaa u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaquka, inaad Ilaahay nid u samayso, andaad, wax la mid ahoo la fil ahoo la faca, adigoo og inuu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, adigoo og inuu Ilaahay ku qalqay subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa ugu adag buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayuu Ilaahay oranayaa, tilmaamayaa wakhti aadna amri jirteen inaan rabbigeen ku kufrino, andaad iyo nidna aan u samayno, inaan andaad u samayno. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay andaad iyo wax lamidoo la mathal ah ha u samaynina, wa antum taclamuun, idinkoo og. Wa asaruu nadaamata, nadaamadii iyo qowmamadii bay siriyeysanayaan, lamaa ra'aw alcadaaba, markay cadaabkii arkaan. Wajacalna alaglaala, xargihiina waxaanu yeelnoon yeeli doonnaa, fii acnaaqi aladiina, kuwii luqumahooda, kafaruu gaaloobay. Hal yujzawna, ma lagu abaalgudayaa, ilaa maa mooyaane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, qaryo ehelkeeda, min nadiirin, waxdiga, ilaa qaala, wuxuu odhanayay, mutrafuuhaa, kuwooda loo faajafaajeeyey, kuwooda loo tamatuciyo, adduunka loo fidiyo, loo raaxeeyo, loo waasiciyey, waxay dhihi jireen: innaa anagu bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi maagaa kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay. Asalkooda saasay ahaan jireen. In allaale inta mutrafiin ah oo loo faajafaajeeyey, oo loo nimceeyey, oo loo barwaaqeeyey, oo caafimaad loo siyaadiyey, oo madax laga dhigay, oo xoolo la siiyey, inta badan waa dadka ka hor yimaada Ilahay diinkiisa subxaana wa tacaala. Waa ta aakhira marka la tago Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay: wa kaanuu yusiruuna cala alxinth, waxay ahaan jireen markaa ka hor kuwa mutrafiin ah oo loo faajafaajeeyey, waa loo nimceeyey, macnaha waa loo raaxraaxeeyey. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Sababta cadaabkan iyo waxyaabahan ay ku gelayaan waxay tahay innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin, waxay ahaayeen markaa ka hor kuwa loo mutrafiineeyey, loo faajafaajeeyey, loo nimceeyo, adduunka loo furay. Taasaa kalifaysa marka inay diidaan amarka Alle subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay yidhi: maanan dirin qaryo wax u diga ilaa aan u dirna waxay odhanayeen mutrafiintooda, kuwooda loo nimceeyey, loo faajafaajeeyey, adduunka loo furay: annagu wixii laydinla soo diray oo dhan waan ku gaalownay dhammaan duuduub. Ilaahay rumeeya ma rabno, qiyaamaa jirto ma doonayno, Ilaahay ka cabsada ka cabsan mayno, dhammaan duuduub ahaan bimaa ursiltum bihi, waxa laydinla soo diray kaa kaafiruuna ayaanu nahay, kuwa aan rabin, ku gaaloobay, inkiray, aan doonaynin, saasaan markaa nahay. Wamaa arsalnaa, maanan dirin, fii qaryatin, qaryo gudaheeda, caasimad ama magaalo ama qaryo uun ehelkeeda, min nadiirin, waxdiga umaanan dirin, ilaa haddii aan u dirnay qaala mutrafuuhaa, kuwooda loo faajafaajiyo, loo raxraaxiyey, waxay dhihi jireen: inna annagu bimaa shaygii ursiltum laydinla soo diray bihi shaygaa kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ayaan markaa nahay. Maba ogolin, mana yeelayno, mana rabno, saasay markaa dhihi jireen. Abaa Sufyaan markii Hiraqle uu su'aalaha weydiinayey waxaa ka mid ahaa ducafada Muxamed, ducafada dadka miyaa raaca mase waxaa raaca dadka ashraafta waaweyn? Bal ii sheeg. 10 su'aalood buu weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa su'aalooyinkaa la weydiiyey: ashraaf naas miyaa raaca am ducafaa mise ducafada? Abu Sufyaan wuxuu yidhi: bal ducafaahum, dadka ducafadaa raaca. Markuu Abaa Sufyaan Hiraqle ka jawaabay wuxuu yidhi: hum atbaacu rusul, waa dadka rususha raaca. Ducafada inta badan nebiyada raacda waa xilliga ugu horeeya. Dadkan mutrafiintii loo faajafaajeeyey kuna siisuu ku dhintaa, kuna waa kasoo rujuucaayo, mar allaala marka dambaa Ilaahay hidaaye qalbiga u geliya subxaana wa tacaala, sida Abaa Sufyaan, Xakiim ibni Xizaam iyo raggii markaa lamidka ahaa. Cikram ibni Abijaal waad aragteen xilliga waqhtiguu soo islaamay. Abaa Sufyaan saas oo kale. Bilaal ducafada dadku kamid ah waa awal itibaac, waa dadka ugu horeeya nebiga raacay, waa dadka ugu horreeyey xaqa raacay. Suhayb, Salmaan, mataqaanaa ninka lagu Khabaab ibn Arat, ragga lamidka ah waa ducafada dadka, waa dadka atbaacda rususha ah ee rususha markaa raaca. Saa darteed baa miitaal waxaa laga dhigaa dadka sharafta leh ee waaweyn ee madaxweynta akhyaarta ah iyo dadka ducafada. Dabka marka la shidaayo waxaa jirta dhuxulo waaweyn iyo kuwo markaa yaryar ah. Mar allaala marka inta laysku dhex daro dhuxusha dabka lasoo qaaday saa loo saaro, inta badan isla markii kuwa yaryarkaa qabsada.
Kabacdi baa mar allaala markii wakhti dheer ka soo wareego yaa laga yaabaa kuwa waaweyn inay qabsadaan oo ay dab noqdaan. Taa marka waxay ku miitaalaan waxa isla markii durba qaata hanuunka oo isla markii qaata waxyaabaha Ilaahay amray subxaana wa tacaala, waxaa isla markii qaata dadka ducafada ah, sida dhuxulaha yaryarkii xashka lagu magacaabo, isla markii ay u qabsadaan dabka marka la shido. Kuwa waaweynna xilli dambe oo xataa laga yaabo in laga noogo oo laga yaabo waqti laga caajisay oo la yidhaahdo kan maba qabsanayo mana dhilaayo inuu markaa qabsado. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa wamaa arsalnaa ma dirin fii qaryatin qaryo gudaheeda min nadiirin waxdiga umaanaan dirin ilaa qaala mutrafuuhaa kuwooda loo faajafaajiyo loo rooxraaxiyey waxay odhanayeen inna anagu bimaa shaygii ursiltum laydinla soo diray bihi kaa kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baanu nahay. Waqaaluu waxay dhaheen naxnu anagu akharu ayaan nahay kuwa badan amwaalan xagga xoolaha wa awlaadan xagga iyo awlaada wamaa naxnu mananihi bimucadabiina kuwa la cadaabayo. See noola cadaaba xoolaan ba leenahay, see noola cadaaba ilmo badan baan ba leenahay. Waxaan inay zina xayaato dunya ay tahay way garan waayeen. Waxay ku qiimaynayaan, ay ku qadarinayaan, ay ku jaangoynayaan xataa abaalmarkii aakhiro waa xoolo iyo maal. Saa darteed baa Khabaab ibnu Arad wuxuu ahaa nin birta sameeya baa la yiri, seefaha ayuu samayn jiray. Caas ibni Waa'il baa u yimid, kolkaasuu yidhi seef ii sameyn. Seeftii baa loo sameeyey, amaah bay ahayd. Markuu seeftiisii qaadanaa buu lacagtayda isii. Markaasuu ma rumaysan tahay Maxamed? Wuxuu yidhi haa waa rumaysanahay Nebi Maxamed. In marka la dhinta lassoo bixinayo ma rumaysan tahay? Haa waan rumaysanahay. Marka la dhintay lassoo bixiyo jannada igu imow buu yidhi, jannada iigu imow, markaasaa waxaagii ku siinaya. Waa istihzaa iyo jees jees. Mar allaala marka xagga aan tago jannada aan tago ilmo fara badan iyo xoolo badan lay siiyo, markaasaan kuu gudaaye xagga iigu imow haddaad rumaysan tahay. Ilaah muxuu soo dejiyey? Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa waladan attalaca alghayba am ittaqada cinda araxmaani cahdan. Afara'ayta waxaad iga warantaa mid beeniyey. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina, aayaadkeenii buu beeniyey, waa inkiray, bacdi buu beenisan yahay, qiyaamuu beenisan yahay, diin alluu diidan yahay, daacad alla raacuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna, waxaa laysiin doonaa maalan wa waladan, maal iyo awlaad. Attalaca alghayb, gaalkaa ma qeybku soo taalacday intuu baxay luu maxfuud soo fiiriyey. Attalaca alghayb am ittaqada cinda araxmaani cahdan, masile agtiisu ballan dhigtay? Kalla, ma jirto. Waanu qoraynaa waxa uu dhahayo, cadaabkaana gelinaynaa buu dhahay subxaana wa tacaala. Wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina farda, waa dhaxlaynaa wuxuu ku hadlayo, keligiisuna noo imaana. Saa darteed baa waxaa la tilmaamayaa xoolaha iyo maalka wax lagu jaangoyn karo janno gelid iyo cadaabgelid ma aha. Waa wax Ilaahay ugu talagalay ziinada xayaatada adduunka. In faan iyo tafaaqur iyo kala badsasho iyo inay waxaas noqoto maahane wax kale ma aha. Wax uu yahay markaa ma jiro. Maalkan iyo waxyaabahan iyo arrimooyinkan aad tilmaamaysaan waxay tahay ma laha. Markaasuu Ilaah tilmaamayaa waqaaluu naxnu, waxay dhaheen anagaa akharu ugu badan oo waxaan nahay kuwa amwaalan wa awlaadan, xagga maalkii awlaadaba ku badan. Wamaa naxnu idan manihi bimucadabiina, kuwa markaa la cadaabayo. Inaysan sidaa ahayn baa loo jawaaba. Waxaan ay wax ku qadarinayaan iyo waxaanay wax ku qiimaynayaan iyo waxaanay wax ku jaangoynayaan waxaasoo dhanba inaysan waxba ahayn yuu Ilaahay tilmaamaa. Qul dheh ina rabbii rabbigay yabsudu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, yuu u fidiyaa liman yashaau qofkii uu doono, wayaqdiru Ilaahay wuu ciriiriyaa, yuu ku ciriiriyaa qofkuu doono. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Dadka badankoodu xaqiiqdaa ma garanayaan. Kuma xirna jacayl Ilaahay iyo naceeb alle maalkii awlaada. Kuma xirna ninkaana ahlu jannee xoolo badan ha la siiyo, kana ahlu naar ee ha loo yareeyo. Qofkuu doono ama muslim ama kaafir wuxuu raba ha noqdee wuu ku ciriiriyaa Ilaahay. Qofkuu doono muslim iyo kaafir wuxuu raba ha noqdee waa loo siyaadiyaa, waa loo kordhiyaa. Wuxuu yidhi Ilaahay qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow ina rabbii rabbigay yabsudu waa fidiyaa alrisqa, risqiga wuxuu u fidiyaa liman yashaau qofkii uu doono. Risqi marka la leeyahay wax la cuno keliya ma aha. Risqiga waa wax allaale wax qofka ku noolaado. Caafimaadku waa risqi, Owlaadu waa risqi, maalku waa risqi, cuntada la siiyo qofku waa risqi, shaqada uu hela waa risqi. Macnaha waxay tilmaamaysaa qofka wax allaala waxa risqi ah ee uu helo Ilaahay qofka uu doonuu siiyaa una fidiyaa. Wayaqdiru waa ciriiriyaa qofkuu doono. Iimaan ha lahaado, ha tukado, ha xaqa ha raaco, suu rabo ha noqdo, qofkuu rabo wuu ku ciriiriyaa. Qofkaana ha inkira Ilaahay, ha beeniye haddii la rabo, ha diido, say rabto ha noqotee, waa u fidiyaa, waa hadduu asaga doono. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika, rabbi sismadiisa wixii looga talagalay ayay leeyihiin. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran, sismada Ilahay wax layska qadiya ma aha. Sida Alla ugu talagalo u bixiyaa, si Alla ugu talagalo u siiyaa. Marka saa darteed qofkuu rabana Ilaahay wuu ku ciriiriyaa oo waxaa laga dhigaa faqr, qofkuu doono waa u fidiyaa oo wuxuu ka dhigaa Ilaahay taajir. Qul dheh ina Rabbii Rabbigay yabsudu waa fidiyaa alrisqa, risqiga liman yashaau, qofkii uu doono ayuu u fidiyaa. Wayaqdiru, Ilaahay wuu ciriiriyaa, qof allaala qofkuu doonana waa ku ciriiriyaa. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna, ma oga. Qofkiiba xoolo la siiya way u hanqaltaagayaan. Dhici karta wixii lagu cadaabi lahaa inuu yahay, dhici karta wuxuu Ilaahay ku halaagi lahaa inuu yahay. Qaaruun wixii ku dhacay waa lala socdaa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'a bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Waxa la siiyey waxay ahaayeen iyo waxa badnaantooda iyo heerka uu ka gaaray iyo sida Ilaahay xoole u siiyey, iska daa wax kale, baqaarada iyo maqaasiinada kaydka iyo waxyaabaha ku jira iska dhaaf, kaatira kuma jiro. Furayaasha maqaasiinadiisa lagu furaayo, wax allaala waxa qolkan ku jiro o dhan hadday isku yimaadaan ma qaadi karaan. Latanuwa bilcusbati ulilquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qoomkiisiibaa ku dhahay ha farxin, farax xadgudub ah Ilaahay ma jeclee. Sii wad xaqiiqda say u sii socotay, suu isoo siineeyey, dadkuu kusoo dhex baxay. Dadkii qaara adduun doonoo dhahay alla kanoo kale yaa naga dhiga, qaar baa dhahay saa ha dhihina, Ilaahay qofka rumeeya khayr badane. Suu usii socda muxuu Ilaahay yidhi? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asagii daartiisaba dhulkan la goynay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Xaqiiqdii gabagabadii maxay noqotay? Aawa xoolihii, aa wixii la siiyey, aa wixii Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyo, kabacdina uu ku shukrin waaye, khayrka uu adeegsan waaye. Ma idan xoolo hadday wax qabanayaan ninkaasi wax u qaban lahaayeen, waa lala gooye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo daartiisiiba koox u gargaarta male, jameeca u nusraysa male, cid usoo gurmata ma laha, cid wax u qabataa ma laha. Intaasoo dhan buu Ilaahay tilmaamay. Qul dheh ina Rabbii Rabbigay yabsudu waa fidiyaa alrisqa, risqiga ayuu u fidiyaa liman yashaau qofkii uu doono, wayaqdiru Ilaahay wuu ciriiriyaa waa qofkii uu doono. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Wamaa amwaalukum, maalalkiina ma aha, walaa awlaadukum iyo caruurtiinaba, bilatii taasoo tuqaribukum aad ugu soo dhowaanaysaan cindanaa agteena zulfaa, wax dhawaashaa idinma aha. Maal iyo awlaad iyo xaggana looguma soo dhowaado. Ilaa man aamana, qofkii Ilaahay rumeeya maahane, wa camila saalixan, camal wanaagsanna samaystaa, kuwaasaa dhawaasho ah. Fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi, abaalgud laalaab ah, bimaa camiluu, camalkay qabteen sababtiisay ku leeyihiin. Wahum ayagu fil ghurafaati, qowladooyin jannay ku dhex sugan yihiin, aaminuuna, ayagoo aaminiin ah, ayagoo bad qaba oo aamin ah, wax walboo aafa ka aamin ah ayay markaa jannooyin qowladaa ku jiraan. Maalkan iyo owlaadan aad noogu soo dhowaanaysaan oo cindanaa agteenna zulfa, inaad ugu soo dhowaataan ay idinla tahay zulfo iyo wax dhawaashaa ma aha, wax xaggeena loogu soo dhowaadaa ma aha, ilaa qofkii Ilaahay rumeeya camal fiicanna qabta maahane. Maalka haddii Ilaahay diinkiisa loo adeegsado camal fiican buu soo gela, owlaadda saasoo kale. Laakiin labadaanaan leenahay manala cadaabaayo, kuwa ilmo badan baa nahay nalama cadaabaayo, dad xoolo badan baa nahay nalama cadaabaayo, ma jirta buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa wax soconaya ma aha, waxa wax anfacaya ma aha. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum, maalalkiini awlaadiina, bilatii taasoo tuqaribukum cindana aad ku soo dhowaanaysaan oo idinla tahay agteena zulfa dhowaasho, ama zulfo aad rabtaan inaad noogu soo dhowaataan ma aha.
Wax idiin soo dhoweynaya, wax agteena zulfa idinkaga ah ma aha. Tuqaribukum cindana, agteena zulfa dhawaasho idinma aha, oo wax annaga xaggeena ninkaa soo dhoweynayo ma aha. Ilaa man aamana, qofkii Ilaahay rumeeya maahane, wa camila saalixan, camal fiican oo wanaagsanna qabtaa, fa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi, abaalgud laalaab ah buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Jaza-i abaal dicfi ahoo debel ah ayay leeyihiin, waana bimaa camiluu, camalkii ay qabteen sababtiisa. Wahum ayagu fil ghurafaati, qowladooyin dhexdooday ku sugan yihiin, qowladooyin janno ah, aaminuuna, ayagoo aaminiin ah. Waaladiina kuwa yascawna soconayay fii aayaatina, aayaadkeenna dhexdooda, mucaajiziina, ayagoo raba inay cajis geliyaan oo ay ummadda ka hor istaagaan oo ay rabaan meeshii loogu talagalay inuusan gaarin, ulaa'ika kuwaasna fil cadaabi muxdaruuna, cadaabka gudihiisa lasoo xaadirin, cadaabka dhexdiisa ayay yihiin ayagoo ah kuwa muxdaruun ah oo lasoo xaadiriyey cadaabka dhexdiisa ayay markaasaa noqonayaan. Waa inta u socotay oo ku dadaashay aayaadkeena inay cajis geliyaan, macnaha aayaad kale inay hor istaagaan oy ummaddu gaarin meeshii loogu talagalay uusan gaarin, ayagoo markaa raba, wayna gaaraysaa, Rabbi meeshuu ugu talagalay tegaysaa, ayagana Alla agtiisa wax ay ku helayaan ma jiro, cadaabkaana lasoo xaadirinayaa. Saasuu Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala. Kuwii hore maxay ahaayeen? Waxay sameeyeen iimaan ayay la yimideen, waxay la yimideen camal fiican oo wanaagsan, waxay noqdeen qolo Ilaah subxaana wa tacaala oo aan u fahamtay maalka iyo awlaadda waxay anfacayn inaysan jirin, balse shaqaystay, diin alla ku dadaalay, xaqa ku socday, awaamirta alla fuliyey, daacada alla kor u qaaday. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa, taasoo aad rabtaan agteena inaad ugu soo dhowaataan, ama bilatii taasoo tuqaribukum aad ugu soo dhowaanaysaan cindana agteena zulfaa, ma aha tu idiin soo dhoweynaysa Ilaahay agtiisa. Ilaa man maahane aamana rumeeyey oo wa camila saalixan, camal fiican qabsadoo samaystay, fa ulaa'ika kuwa lahum waxa ay leeyihiin jazaau dicf, abaalgud laalaab ah, waana bimaa camiluu, camalkii ay qabteen sababtiisa. Wahum ayaguna fil ghurafaati, qowladooyin dhexdeeday ku sugan yihiin, waa qowladooyin janno ah, aaminuuna, xaale ayin kuwa aaminiin ah. Waaladiina yascawna, kuwa soconahayay oo u cararahayay fii aayaatina, aayaadkeenna dhexdooda, mucaajiziina, siday u cajis geliyaan oy aayaadkeenna u hor istaagaan oo meeshii loogu talagalay aysan u gaarin, ulaa'ika kuwaasna fil cadaabi, cadaabka dhexdiisay yihiin, cadaab gudihiisay markaa ku sugan yihiin, muxdaruuna, xaale ay kuwa lasoo xaadirinayo oo cadaabka dhexdiisa la keenayo lagu soo xaadirinayo, saasay markaa yihiin. Waaladiina yascawna, kuwii soconaya fii aayaatina, aayaadkeena, mucaajiziina, inay hor istaagaanay cajis geliyaanay ummadda ka qalaalsiyaan darteed, ulaa'ika kuwaasi fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna, lasoo xaadirin. Qul dheh ina rabbii, rabbigay, yabsudu risqa, risqiga ayuu u fidiyaa, liman yashaau, qofkii uu doono, qof allaala qofkuu doono Ilaahay risqiga u fidiyaa oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, mu'min ha ahaade, kaafir ha ahaado, wuxuu raba ha noqdee, adduunku wax weyn maba ahanba. Haddii janaaxa bacuuda iyo dhilmaaya garabkeeda ay la wasni dhignaan lahayd adduunka, gaal sharba biyo lagama waraabiyeen buu dhahay nabiga sal alla alayhi wasalam. Waayo waxaa loo siinaayo oo wax kasta laga siinayo oo wax kasta u samaysanayo, wax kasta u haysta, waxay tahay adduunka alla agtiisa janaaxa bacuuda maba la dhamaba. Kaneeca baalkeedii iyo adduunkaa liita, kaneeca baalkeedaaba alla agtiisa qadarin iyo mudnaan ka leh oo sharaf ka leh. Saa darteed hadduu la dhigmi lahaaba gaal waxba maba laga siin lahayn. Marka wax saas u liito oo qurun ah waxaa looga diida waa ma jirto. Janaaxa bacuuda iyo mtaqaanaa kaneeca garabkeedaaba fadli badanba, kaasaaba alla agtiisa qadarin ka mudan adduunkao dhan marka la fiiriyo. Bacdamuu saas daciif u yahay, wax looga diido iyo wax looga xabiso iyo wax loogu ciriiriyo gaalo maba jiraba, waa la iska siinayaa macnaha. Qul dheh ina rabbii, rabbigay, yabsudu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, waa fidiyaa Ilaahay risqiga, liman yashaau, qofkii uu doono u fidiyaa oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru, waa ciriiriyaa Ilaahay lahu qofkuu doonana, wayaqdiru lahu, Ilaahay waa ku ciriiriyaa qofkuu markaa doonana. Qof allaala qofkuu doono addoommadiisa ka mid ahna Ilaahay waa ku qadariyaa, waa ku ciriiriyaa.
Wamaa anfaqtum, wixii aad nafaqaysataan ood baxsataan oo min shayin shay ahna, fahuwa kaa yukhlifuhu, waa mid Khaliif idiin noqonaya, bedel ayuu idiin noqon. Wax allaal waxaad la baxdaan khaliifkiisaad helaysiin. Wahuwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta wax arsuqda midka u khayr badan waa subxaana wa tacaala. Inta wax arsuqdee wax quudisaa Ilaahay baa u khayr badan, Ilaahay baa u nicmo badan. Wahuwa khayru raasiqiin, inta raasiqiintee wax arsuqdaa cid Ilaahay lamid ahi ma jirto, waa khayru raasiqiin. Inta wax arsuqda asagaa Ilaahay u khayr badan subxaana wa tacaala. Waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow, Rabbigay waa fidiyaa risqiga, yuu u fidiyaa liman yashaau, qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru lahu, waana ku ciriiriyaa Ilaahay, waa qof allaala qofkii uu doono oo addoommadiisa markaa ka mid ah. Wamaa anfaqtum, waxaad baxsataan ood nafaqaysataan oo min shayin, xoolo lacag lama dhihin, waa shay, wax allaala wuxuu raba ha noqdo. Saa darteed bay waxbixintu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qadarin iyo mudnaanta mudan ee qofka lagu qadariyo. Qofka inuu iimaan leeyahay waxaa xujo u ah waxbixintiisa, waxuu markaa bixiyaa aa loogu ogaadaa. Saa darteed baa subax walba markuu waagu bariyo wuxuu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam, laba malag baa soo degtaa. Mid wuxuu odhanayaa allaahuma acti, ilaahuw sii ninka munfiqa ah ee wax bixiya ee wax sadaqaystaa wax khalaf u noqda, bedel khayr qaba sii, waa ninka wax bixiya. Malaga labaad wuxuu odhanayaa ilaahayow sii ninka wax mumsiga ah ee ku dhegay wax aan bixinin talaf iyo xalaaga, wax xalaajiya ilaahayow sii. Saa darteed baa wax bixintu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku khayr iyo wanaag uu ku siiya. Weliba min shay baa la yidhi. Nabigu suu u tirinaya wuxuu yidhi walow bishiqi taama, jeex timireed ba ahaaday wax la baxa, wax uun dhiiba. Haddaad wax kala weysaan fa bikalimatu tayib, hadalka fiican, kalimatu tayib sadaqa, hadalka fiican waa sadaqo, tasbiixda waa sadaqo. Nimankii ahlu duhuurka ahaa, ahlu amwaalka ahaa, markii Ilaahay xoolaha siiyey oo haddana mu'miniin ah, kuwii ahlulfuqarada ahaa intay soo baxeen bay nebiga u yimideen sal alla aleyh wasalam. Maxay dhaheen? Yaa rasuul Allah, dahaba ahlu duhuur, nimankii xoola qabeenkee maalqabeenkaa way tageen oo xoolaha lahaa. Maxay la tageen? Ajir fara badan iyo naciimo joogto ah. Maxay tahay? Yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum, way soomayaan saan u soomayno, way tukanayaan saan u tukanayn, ilan taajiriin waay, soon salaad lagama xigo. Maxayna dheer yihiin? Way cimraysanayaan, way xajinayaan, way xoraynayaan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaali, maalkooda siyaadada way baxsanayaan. Waxaan ku sadaqaysana ma haysano masaakiinta, waxaan ku xajina ma haysano, waxaan ku cimraysana ma haysano. Waa tartan, waxaa lagu kala tartamayaa khayraadka. Raggaa khayraadka ziyaadada ay haystaan bay rabaan waxay ku dabagaaraan inay helaan, laakiin maa xasad ay walaalood xasdayaan oo ay leeyihiin ha laga soo wareejiyo, ha laga soo faramaroojiyo xoolaha ay haystaan, annaga hana la siiyo. Waxba ma aha, laakiin waxay rabaan waxay ku gaaraan dadka, waxay rabaan waxay ku helaan thawaabta dadkaasoo kale ay leeyihiin. Markaasuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, miyuusan Ilaahay ahayn mid idiin yeelay laftiin waxaad sadaqaysataan? Subxaan Allah kasta waa sadaqo, alxamdulilah kasta waa sadaqo, alamru bilmacruuf waa sadaqo, wanahyi can ilmunkari waa sadaqo. Waxaasoo dhan sadaqay idin tahay. Mar allaala markii xaaladaa la amray fuqaradii way soo baxeen. Arrintaasi dad idinka tegayna waad uga daba tegaysaan, axad idinka dambeeyana ma idinka daba imaanayo ilaa qof sameeyey wixii aad samayseen maan ama ka badan. Saa darteed intay baxeen bay subxaana Allah alxamdulilah meelahaasaa lala fadhiistay, masaajidka geeskiisay fadhiyaan, derbiyaal bay fadhiyaan, subxaana Allah alxamdu lilah, meel allaala meeshay fadhiistaan. Nimankii xoolo qabeenka way maqleen, marka waxay soo maqleen wixii la amray, subxaana Allah alxamdulilah yaa ka xiga. Inta la dhinac fadhiistaa subxaana Allah alxamdulilah laga daba yiri. Xaaladda markay dhacda dibbay u soo laabteen waxay dhaheen yaa rasuul Allah, samica ikhwaanuna, walaalaheen way maqleen waxaadna amartay, ayagana way sameeyeen, weli sidiyaa la yahay. Subxaana allahidna waana laka daba dhahay, xoolihii weli waa dhala dheer yahay, maxay rabaan in wax kale la faro? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa, kaasi waa fadli Ilaahay. Xoolahaas aad arkaysaanaad u jeedaan waa fadli Ilaahay, qof allaala qofkuu doonuusa Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Idan wamaa anfaqtum, waxaad nafaqaysataan ood bixisaan oo min shayin shay ah, hadalka fiicanaad sheeg, alamru bilmacruuf waa sadaqo, nahyi can ilmunkari waa sadaqo, Tahliil kasta waa sadaqo, waa tawxiidaysiye. Allahu akbar kasta waa sadaqo, wax walbo aad samayso waa sadaqo. Xaaladahaasoo dhan buu Ilaahay ku tilmaamay inay sadaqo tahay ee la yidhi waxaad bixisaan oo shay ah ogaada idinkama baabi'in, Khaliif buu idin yahay. Fahuwa yukhlifuhu, waa mid idin bedel ah, waa mid idin Khaliif ah, waa wax idin yaala. Saa darteed buu Ilaahay aayad kale ku tilmaamay yamxaqu Allahu aribaa wayurbi sadaqaat. Ilahay ribada barakaduu ka tirtiraa ribada ee wuxuu barbaariyaa sadaqaadka. Wax bixinta Ilaahay wuu bixinaa subxaana wa tacala, wuu barbaarina. Saa darteed baa la tilmaamaa axadka mar allaala markuu sadaqa la baxo ee sadaqada uu bixiyo inay ku dhacdo raxmaanka yemiintiisa, waa Allaha raxmaanka gacantiisa midigta ah. Intaa kabacdi Ilaahay wuu rabaynayaa, wuu barbaarinayaa ilaa marka dambe ay noqoto Jabal Uxud oo kale ama sidii jabal oo kale. Sida aad u barbaarisaan falluga ama darmaanka, waa ilmaha yare faraska uu dhalo, saad u barbaarisaan oo kale yuu Ilaahay u barbaarinaya subxaana wa tacaala. Wixii yaraabaa wax weyn noqonaya, wixii daciifka ahaabaa wax weyn noqonaya. Sadaqadu cimriga way siyaadinaysaa, sadaqadu ee qofka ahartiisay ay siyaadinaysaa, risqigiisay u barakaynaysaa, raximkii qaraabada xiriirintooda waa la mid. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan marka wax bixintu inaysan mar kasta qofka u arkin hadduu wax bixiyo inay wax ka yaraanayaan. Sadaqadu maalka way kobcisaa, wayna barbaarisaa, wayna badisaa, way tahirtaa sida xaadiistu ay tilmaamayaan. Wax celintaa daran, qofku bakhiilnimaa daran. Waman yuuqa shuxa nafsii fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qof kasta oo laga ilaaliyo laga badbaadiyo bakhiiltinimada naftiisa waa liibaanay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Kaasaa markaa liibaanay. Sababtu waxay tahay waxaad maanta bixiso waa waxaad beri adi meel dhigato, wax beri ku anfacaya, waa wax adi aad leedahay. Wixiise aad ta'khiirisood reebatood adduunka ku reebato waa waalidkaagii dadka ku dhexlaya maalkooda. Maalka adiga aad leedahay waxaad sadaqaysato, maalka waalidkaagii dadka ka dhexlaya waa waxaad kaydisood celiso. Sidaa darteed qofku wuxuu leeyahay wuxuu asaga bixiyo, wuxuu leeyahay wuxuu asaga sadaqaysto. Ridii nebiga gurigiisii lagu qalay, Caysho mar allaala markay wada sadaqaysay istiri garabka u reeb nebiga ha cune, waa yimid. Aawe ridii? Waa wada bixinay bay tiri, waxaa noo yaala garabka. Aawe garabkii? Waa kaas, waa badbada, waa la karinooyaa. Markaasuu dhahay garabkaa naga maqan, inta kale waa haysanaa. Cabirkuu isticmaala nebiga waa cabir cajiib badan. Intii la bixiyey buu yidhi waa noo yaaliin, wixii yaalay oo gurigiisa lagu reebo dhahay wuu naga maqan yahay. Sababtu maxay tahay? Waxaan waa la bixiyo, sadaqa loo bixiyo, qiyaamay nooga horeeyaan. Saasuu markaa ula jeedaa. Waxaan kalase waa shay annaga aan cunnay, markaan cunnay kabacdina wuxuu noqonayaa wax mataqaanaa adduunka looga tegaayo. Marka taa waxay tilmaamaysaa waxaad baxsato waa waxaagii, waxaad ceshatanana waa waxaad adiga markaa lahayn. Waaladiina kuwii yascawna soconaya fii aayaatina, aayaadkeena, mucaajiziina inay cajis geliyaan ummadda ka hor istaagaan, ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaab dhexdiisa yihiin, muxdaruuna xaalayhiin kuwa lasoo xaadirinayo, ama filcadaabi cadaabka dhexdiisa wa muxdaruuna lagu soo kulminoo lagu soo xaadirin. Qul waxaad tidhaahdaa ina Rabbii Rabbigay yabsudu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, liman yashaau waa qofkii uu doono. Maanta o dhan adduunaan raadina, xataa haddaad dhahdo cidda Ilaahay doonaa la siiyaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Haddana inta adi aa rabtid ma lagu siinaaye, inta Ilaahay rabaa lagu siinayaa. Sida Ilaahay tilmaamay, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Waa qofkaan doonno iyo ciddaan doonno iyo intaan doonna buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Xataa maantao dhan waa ka tegaa salaada oo aniga waa shaqaynaa, dukaankayga ha ii furnaado, maba xiraysaan wax badan u hela xataa dhahda, xataa wuxuu Ilaahay doono meehe, waxa adi doonta ma lagu siinayo. Dadkana ciddii alla uu doonaa la siiyey, qofkii asaga doonaa markaa ma aha, waa inuu Ilaahay kula doono subxaana wa tacaala. Waa adduunka xaggiisa marka la fiiriyo. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Qofkiisa aakhira doona oo camalkeeda u shaqaysta oo wixii loogu talagalay u camal qabsada, kuwaasaa camalkooda uu yahay mid lagu shukriyey oo Ilaahay aqbala subxaana wa tacaala. Qul dheh ina Rabbii Rabbigee yabsudu risqa, risqiga midka u fidiyo waay, liman yashaau ciddii uu doono, min cibaadihi addoommadiisa kamida, wayaqdiru lahu waa ku ciriiriyaa Ilahay qof allaala qofkuu doono addoommadiisa kamida. Wamaa anfaqtum waxaad la baxdaan oo min shayin shay ood nafaqaysataan, fahwa shayga yukhlifuhu waa mid idin Khaliif noqonaya, waa mid idin yaalo bedelkiisaad helaysaan. Wahwa Ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax arsuqda midka u khayr badan ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Inta wax arsuqda Ilahay baa u khayr badan.
Inta wax arsuqda Ilaahay ayaa u mtaqaanaa inta raasiqiinta ah Ilaahay ayaa u khayr badan subxaana wa tacaala. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, qaala aladiina istakbaruu, kuwii isweyneysiiyey waxay dhaheen, waa kuwii dadka dhumiyey. Liladiina istudcifuu, kuwii la daciifsaday waxay ku yidhaahdeen, ilaa ayagaa markii hore eedeeyey oo yiri lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, way jawaabayaan anaxnu ma anagaa sadadnaakum idinka leexinoon idinka jeedinay can ilhudaa, hanuunka xaggiisa, bacda id jaa'akum, markuu idin yimid ka bacdi, bal maya, kuntum waxaad ahaydeen idinka laftigiina mujrimiina, dembiilayaal. Qaala aladiina istudcifuu, kuwii la daciifsadayna waxay yidhaahdeen haddana liladiina istakbaruu, kuwii isweyweynaysiiyo dadka dhumiyey waxay ku dhaheen bal makru lleyli waannahaar, iska daa inaan anaga mujrimiin nahee, waad noo makri fasheen, waadna shirqoolsheen. Makru leyli, habeen dhagartiisiaad noo samayseen iyo shirqoolkiisii, wannahaari maalinba, id waqti ta'muruunana aadna amrayseen an nakfura inaan ku kufrino billaahi ilaahi, oo wanajcala aan u yeelno lahu alle andaadan, wax markaa la mid ah. Intaa markay dhahaan wax wax qabanaysa ma ahee, wa asaru nadaamata, qowmamo ayay qarsanayaan oo ay sirriyaysanayaan, lamaa ra'wu alcadaaba, markay cadaabkii arkeen amay arkaanba. Wa jacalna alaqlaala, xargihii waaweynaana waxaanu yeelnay fii acnaaqi aladiina, kuwii luqumahoodii qoorahooda kafaruu kufriyey. Hal yujzawna, ma lagu jaasinayaa kuwa ilaa maa mooyaane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin, qaryo gudaheeda waa ehelkeedee, min nadiirin, waxdiga umaanan dirin oo nebi ah, ilaa qaala mutrafuuhaa, kuwooda loo faajafaajiye loo raaxraaxiyey waxay dhahayeen innaa anagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray bihi maagaa kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahay, maba rabna dhammaan jumlo iyo duubduub ahaan wixii aad markaa la timideen. Wa qaaluu waxay kaloo dhaheen naxnu anagu aktharu baanu nahay kuwa badan amwaalan xagga xoolaha wa awlaadan iyo ilmaha, saa darteed wamaa naxnu manihi bimucadabiina, kuwa markaa la cadaabayo maba nala cadaabayay dhaheen, bacdamaa aan xoolo iyo maal fara badan iyo owlaad aan leenahay. Qul dheh ina Rabbii Rabbigay yabsudu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, liman yashaau, qofkii uu doono u fidiyaa, wayaqdiru, waana ciriiriyaa qofkii uu doono, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna, ma oga, dadka badankoodu ma oga. Wamaa amwaalukum, maalalkiina ma aha, walaa awlaadukum, iyo caruurtiinii awlaadiinaba, bilatii taasoo tuqaribukum aad ugu soo dhowaanaysaan cindanaa agteena zulfa, kuwa dhowaasho idin ah oo xaggeena idiin soo dhoweynayay ma aha. Bilatii tii ma aha tuqaribukum idiin soo dhoweynaysa dheh cindanaa agteena zulfa dhowaasho, ilaa man aamana, qofkii Ilaahay rumeeya maahane, oo wa camila saalixan, camal fiican qabtaa, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi, abaalgud laalaab ah, abaalgud dacfi ahoo labalaab ah ayay markaa leeyihiin, waana bimaa camiluu, camalkii ay qabteen sababtiisa. Wahum ayagu fil ghurafaati, qowladooyin dhexdoodii ku jiraan, aaminuuna, xaalay aamiin markaa yihiin. Waaladiina yascawna, kuwii ku soconayay fii aayaatina, aayaadkeena gudahooda, mucaajiziina, say dadka uga hor istaagaanay ummadda u cajisgeliyaan oo qur'aankii iyo aayaadkii Ilaahay meelihii loogu talagalay inay gaaraan ay ka diidan yihiin, ulaa'ika kuwaasna fil cadaabi, cadaab dhexdiisa yihiin, muxdaruuna, xalo lasoo xaadirinayo. Waaladiina yascawna, kuwa ku soconaya fii aayaatina, aayaadkeena, mucaajiziina, inay hor istaagaan darteed, ulaa'ika kuwaasna fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna, lagu soo xaadirinayaa. Ama ulaa'ika kuwaasi fil cadaabi, cadaab dhexdiisa yihiin, muxdaruuna, xaale ay yihiin kuwa lasoo xaadirin cadaabka gudihiisa. Qul dheh ina Rabbii Rabbigay yabsudu risqa, risqiga ayuu u fidiyaa, liman yashaau, qofkii uu doono oo min cibaadii addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru lahu, waa ku ciriiriyaa Ilaahay qof allaala qofkii uu doono. Wamaa anfaqtum, wixii aad baxsataan ood nafaqaysataan oo min shayin shay ah, fahuwa yukhlifuhu, kaa waa mid idin Khaliif ah, bedel buu idin noqon. Markaad wax bixisaan baad wax heshaan waay. Wahwa Ilaahayna waa khayru raasiqiina, inta wax arsuqda Allaha u khayr badan ayuu ahaaday. Wayowma yaxshuruhum jamiican huma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduuna. Wabillahi towfiiq, wallahu.
Subxaanahu wa tacaala aclam.